Waxaan arkaya xildhibaan senator dhahaayo magaalada berri dhibaata ka dhacayso. Door xildhibaan oo senator waaye nin la yidhaaho waxaa waaye Sanyare.
Xildhibaan federaal. Sanyare. Sanyare waa golaha shacabka waa.
Haa, waxaan arkaya magaalada berri dhibaata ka dhacayso yaa la soo bixin u dhahay. Doorasho ka dhacday Garowane wuxuu dhahay waa hambalyahay, aad aad u fiican tahay, yaa la isu wuxuu dhahay. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Degmadan Kaaraan aan ka codayhaynaa. Waa ujeedaa dadka si u soo baxeen, boqolaal qofoodaa soo baxday oo u diyaarsan inay codkooda ku ciil baxaan. Maanta kaararkay gacmaha ku sitaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta 57 sano kadib maanta aan soo baxno oon codayno. Waa arrin aad iyo aad loo dhiirigeliyo. Waxaana ku mahadsan Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgeliyey doorashadan.
Waan gartay, dad baa dareen qabaa in doorashadan aan loo aysan ahayn mid daahfuran. Maxaad oranaysaa?
Waxaan dareensannahay, waan aragnaa kuwo meelaha ka qaylqayliyo oo diidan horumarka magaaladan iyo horumarka Soomaaliyeed. Kuwaas loo jooji maayo. Waxaa markhaati u ah bulshadan meesha taagana markhaati ka ah. Looma baahno qof meel ka soo hadla iyo qof guri ina ka soo hadla. Dadka uma afduubna dadka. Waxaa waaye qof wakiilato wakaalad siisana ma jirto oo tirahdaan wakiila naga tihiin. Bulshada idaa iska wakiila, ayagaa hadlowhay, afkooda ku wareysiiweysiin. Waxaan arkaya xildhibaan senator dhahaayo magaalada berri dhibaata ka dhacayso. Door xildhibaan oo senator waaye nin la yidhaaho waxaa waaye Sanyare.
Xildhibaan federaal. Sanyare. Sanyare waa golaha shacabka waa.
Haa, waxaan arkaya magaalada berri dhibaata ka dhacayso yaa la soo bixin u dhahay. Doorasho ka dhacday Garowane wuxuu dhahay waa hambalyahay, aad aad u fiican tahay, yaa la isu wuxuu dhahay. Marka waxaan dareensanahay nin kasta inuu meel u rabo inay wax naqato magaaladan, inay horumarkeeda iyo inay wax naqato lama ogolo. Marka waan dareensannahay.
Marka ma xogo oo waxyaalaha dhihi karnaa mase wax kale aa jiro oo siyaasadeed?
Hay'adaha amniga mau shaqo ku leeyahay? Waa xildhibaan, maxaa shaqadiisa ka dhigay? Horumarka iyo magaalada inay dhaqaaqdo u diidan yahay. Waxaan ognahay amniga magaalada saaka wuxuu marowhaa in maqaayadihii furan yihiin, baabuurta shaqay hayso, hilibka magaalada yaallo, haddana doorashada ay socoto. Hay'adaha amniga aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka waan dareensannahay in dadka ay diidan yihiin, dadka qaar waaya oo yar oon badnayn oo meelaha jasiira iyo luqmanka ku jiraan oo diidayaan horumarka magaalada ka socdo. Marka waxaan leenahay dadka ummadda Soomaaliyeed, soo baxa, codkiina ku ciil baxa, cidna yaa loo joojin. Waa fursad maanta.
Aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.